Dhammaantiinba waan idin salaamayaa marka hore. Marka labaad, walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha nabaddaa isugu keenay, xasiloonidaa isugu keenay, jabaqdu aanay jirin, hamsi xataa aynaan ayn dareemahayn. Ilaahaas baa mahad leh. Ilaahay waxaynu ka baryanaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo duunyada iyo dowladdaba inuu inoo barakeeyo, arrimaheennoo dhanna Ilaahay sug toosiyo. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yihi: "Huwa aladii ansha'akum min alard wastacmarakum fiiha." Ilaahay waa Allaha arlada idinka abuuray, Allaha ugu talagalayna inaa camirtaan. Wastacmarakum fiiha, Ilaahay arladu idinku camir, amaba Ilaahay arlada ayuu idinku cimri siiyey saa u camirtaan. Labada tafsiirba waa la saaraa. Ilaahay aadamaha wuxuu ugu talagalay inuu arladan khaliifo, uu la wareego, uu dhaxlo, uu dabeetana wax ka bedelo. Saasuu Ilaahay ugu talagalay. Waxay ka mid tahay waxyaabihii arladan lagu qurxinayay ee laga bedelayay mowduuca iyo arrinka maanta aan u fadhino, oo ah shirkadan weyn ee Smart ee Som, oo maanta aynu marti u nahay, dhammaanteenna aynu soo ajiibnay, oo runtii halkan maanta lagu daahfurayo. Waan soo dhaweynaynaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii dalkeennan wax badan ka bedelaya, qiimana u yeelaya, waayo waxaynu ogsoonahay dhulkeenu inuu caradeenna iyo dalkeenu yahay dal koraya, inuu u baahan yahay dhismo tiro badan, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga maaragtay binaha iyo dhismaha, hadday tahay dhan kasta oo nolosha ka mid ah, in loo baahan yahay inaynu korino oo aynu wax ka bedelno. Dhalinyar baa mawduucan inoo arrinkan inoo keentay. Waa u mahad celinaynaa iyagana, waa u baarigaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Maxaa yeelay waxyaabahan maanta aynu halkan lagu tusi doono iyo shirkadan la daahfurayaaba waa macidaadkii waaweynaa iyo wixii dhulka lagu maaragtay wax lagaga bedelayay. Nin baa wuxuu yidhi markuu arladeenna iyo dhulkeenna sal u egay, inkasta oo aanan anigu aaminsanin oo horumar badan aynu samaynay. Waqtiyada hore wuxuu dhaha Nabiyullaahi Aadam haddii Ilaahay soo saari lahaa, meesha keliya uu garan lahaa waa halkeennan buu yidhi, waayo wax badan lagama bedelin. Dhulka kale oo dhan dee isbedel baa ka dhacay, caalamka isbedel baa ka dhacay, wax badan baynu qabsanay oo dee way joogaan. Shalay 91-kii markii dalka dib loogu soo noqday, dhulku siduu ahaa dad cid walba way garanaysaa. Wax badan baynu qabsanay, wax badanna way inoo dhiman yihiin. Aada iyo aad baynu runtii ugu mahad celinaynaa. Shareecaduna way soo dhaweysay wax kasta oo dalka iyo dadka iyo diinta wax u taraya. Aad baynu ugu mahad celinaynaa Bashiir iyo tiimkiisa, maxaan ku dhahday, Smart Som, iyo sida runtii ay maaragtay usoo dhiiradeen. Waxaana ka codsanaynaa dowladda iyo ganacsatada inay la shaqeeyaan, gacmo furanna kusoo dhaweeyaan. Sida muuqata, waxaan ka tegay soo dhaweynta nimankan indhayarta ama Chiniiska ah, oo runtii shirkadii tooska ahayd ee ay cilaaqada la lahaayeen ee kasoo qaadanayeen oo toos loo soo waaridaya amba loo keenayo. Waa u mahad celinaynaa iyagana runtii, soo dhawaada baynu leenahay. Waynu la shaqaynaynaa dowlad ahaan, saas aynu la shaqayno ayaa mudan, shacab ahaanna aynu la shaqayno, aynu soo dhaweyno. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Tii dalka iyo dadka wax tartana Allaha ka yeelo, mid la mahadiyana Allaha ka yeelo. Cid kasta oo maskax furan oo dhalinyartaasi u horeyso oo dalka wax kusoo kordhinaysana waa in la soo dhaweeyey mudan yihiin. Waanay ku caantay dowladdu inay soo dhaweyso oo ay waxyaabaha ku xidhan oo dhan u fudaydiso. Ilaahay baynu mahad celinaynaa mar labaad, Ilaaha xasiloonida ayna siiyey iyo deganaanshaha iyo horumarka aynu ku fikirano, madaxdii nagula joogto, miji isugu imanayaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.